Haddii tan la yeelo, waxay noqonaysaa xataa in jaamacadahana ay tiraahdo iyo isbitaallada dowladda annaga ayaa u magacaabayna, leanna waxa weeyaan waa hay'ad ka mid ah civil society, bulshada rayidka ay ka mid tahay. Meel laba shaqo kaga malaan dowladdu. Haddii qurba joogta ay dad kale ay maqlaan dowladday hoos timaadaa, dowladdan lagu yaqaano boobka, inay dhulkii dadka boobtay, mashaariicdii boobtay, doorashooyinka boobtay, cidda ku dhiiranaysa oo maalgelinaysa maxay tahay? Wadooyin badan oo la bixiyey waxa ugu yaryar oo dadka shacabka Soomaaliyeed fahmayaan, lacagtii dadkii baxsadeen baa ilaa hadda la sameynin. Adduunku ma kusoo dhiiran karaa? Rugta ganacsiga waa la yaqaana adduunka sida loo aaminaya hantideeda dibadda taalla, shirkadda wax si ka noqdaan. Marka ma lagu soo dhiiranaya inay dalalka kale ay maalgashtaan? Marka dowladdu waa inay fikirtaa qofkii xil la rabto, meelo badan oo kale ayaa jirtee, annagaa u caqli wax walba oge, meelo kale ha geyso. Dowladdu haddii ay doonayso waxqabadkooda in ay wax ku samayso, waa inay u timaado, tiraahdo xeerarkiina meelahaas saa ka dhiga, saa ka dhiga yidhaahdaan, maadaama ay aad ula shaqeeyaan, xiriirkooduna wanaagsan yahay. Weliba annagu waxaan ku eedeynaa rugta ganacsiga waxay toos ula shaqeysaa dowladda, la'aantoodna wax dhaqaaqaya ma jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogtiin. Arrintan aadka fajaca u noqotay qof kasta oo damiir leh, siyaasi, aqoon-yahan, ganacsade, culimo iyo caamaba lala yaabay, waxay tahay faragelinta dowladdu ay ku sameysay rugta ganacsiga oo ayagu isdoorto, ishabeeyey, ismaamulay, shacabkoodana anfacay. Magaalada hadda quruxda badan oon joogno, caasimadda iyo gobollada dhanba, ayaga waxa dhisay ganacsatada ayaa dhisay oo hormuud u yihiin, xiriiriyaan rugta ganacsiga. Ayagaa isdoorta, xeerar bay leeyihiin, sharci bay leeyihiin. Marka si ay dowladdu ku soo dhexgashaba ma jirto. Haddii tan la yeelo, waxay noqonaysaa xataa in jaamacadahana ay tiraahdo iyo isbitaallada dowladda annaga ayaa u magacaabayna, leanna waxa weeyaan waa hay'ad ka mid ah civil society, bulshada rayidka ay ka mid tahay. Meel laba shaqo kaga malaan dowladdu. Dowladdu haddii ay doonayso waxqabadkooda in ay wax ku samayso, waa inay u timaado, tiraahdo xeerarkiina meelahaas saa ka dhiga, saa ka dhiga yidhaahdaan, maadaama ay aad ula shaqeeyaan, xiriirkooduna wanaagsan yahay. Weliba annagu waxaan ku eedeynaa rugta ganacsiga waxay toos ula shaqeysaa dowladda, la'aantoodna wax dhaqaaqaya ma jirta. Haddadan waqtigaad shalay baanu joognay oo waxay xalinayeen ganacsatada in lagu soo rogo konteenarada qaar sm Mersi kuwa la yidhahdo Turki ka imaanaya, halka imaanayo lacag lagu soo kordhiyey. Ganacsatada ayaa lacag dowladdu kusoo kordhisaa markay doorasho iyo wax doonayso. Ayada ayaa diida oo yidhaahda may, ma yacni ma aqbali karaan mana qaadan karaan inaan shacabka Soomaaliyeed, leanna haddii la saaro 5%, 5%kaas wuxuu fuulayaa loorkii sokorta ahaa. Sokortii waxay sii fuulaysaa meel walba. Shacabka Soomaaliya ayaga waxay leeyihin shacabka faqriga ku jira, shaqala'aanta ku jira, ma aqbali karo oo yacni ma samayn karna ee wax kala sameeya, annaga aan idinla dabcan idinla hagaajina. Markaasaa intay lacag isku ururiyaan ayay dowladda garab galaan. See u garab galaan? Wadooyin badan oo dhisay waanu ognahay, yacni waxa ka qayb qaatay ayaga ka qayb qaatay. Ilah baa idinku dhaashay, markay dhibaato dhacdo rugta ganacsiga ayada ayaa qaaraan ururisa, xataa dowladda xataa markay wax si ka noqdaan. Marka ma istaahilaan? Ma in loo abaalguda ayay mudan yihiin rugta ganacsiga, mise waxay in dad ayadoo lagu qancinayo yacni arrimo hoosoo siyaasadda in lagu qanciyo la doonayo, waxaasaan ku siiyey miyaa loogu imaanaya? War adeerdo, waxaan caqli maha. Dowladda hadda waxaa jirto shaqalaan baa jirto, shaqala'aantii faqri baa jira, faqrigii shaqala'aan baa ka dhalatay, shaqala'aantii waxay keentay sinaan la'aan, sinaan la'aantii waxaa ka dhashay amni darra. Ayadoo marka wakhtigiiba dhammaaday oo dowladdu sharci ahaan wakhtigii hadda wax magacawday waxaaba aan la joogin oo in wax la xalliyo ahayd, ciddii dadka wax u qabanaysay oo bilicdaas hadda magaalooyinka ka muuqda, rugta ganacsiga u malayn halka waa Soomaaliya dhan way isku xidhan yihiin, hal meel bay isaga xidhan yihiin. Ayagaas doorta, ayagaasaa shaqa dabcan waxay leeyihiin nidaam siyaasadna ayuu shaqo kuma leh, ma muuqda. Marka waxay soo jiidanaysaa markay rugta ganacsiga ay madax bannaan tahay in dalka ay maalgashtaan oo lagu dhiirado oo dad la aamini kara ay meesha joogaan. Haddii qurba joogta ay dad kale ay maqlaan dowladday hoos timaadaa, dowladdan lagu yaqaano boobka, inay dhulkii dadka boobtay, mashaariicdii boobtay, doorashooyinka boobtay, cidda ku dhiiranaysa oo maalgelinaysa maxay tahay? Wadooyin badan oo la bixiyey waxa ugu yaryar oo dadka shacabka Soomaaliyeed fahmayaan, lacagtii dadkii baxsadeen baa ilaa hadda la sameynin. Adduunku ma kusoo dhiiran karaa? Rugta ganacsiga waa la yaqaana adduunka sida loo aaminaya hantideeda dibadda taalla, shirkadda wax si ka noqdaan. Marka ma lagu soo dhiiranaya inay dalalka kale ay maalgashtaan? Marka dowladdu waa inay fikirtaa qofkii xil la rabto, meelo badan oo kale ayaa jirtee, annagaa u caqli wax walba oge, meelo kale ha.
Ha geyso, laakiin ma ahan in lagu soo noqdo dad ayagu dadaalay, weliba dowladdan wax u qabtay. Hataa datada ay dowladdu hadda isticmaasho, waxaan ka mid ahaa dadkii qorayay qorshaha Soomaaliya. Meel walba wax uga baahano xagga ganacsiga iyo arrimo badan, xataa meelaha abaaru ka jiraan, dhibaatada ayaga hayay, beeraha ha noqdaan, xoolaha ha noqdaan, wax soo saar dhinac walbaba ayada ayaa loo noqon jiro, data sax laga helayay. Kuwan kale waxaa laga yaabaa in copy paste, in qof wax iska yidhahdo, laiska qoro amaba xalana lagu dhex qoro. Ayaga ayaa marka waxooda waxay ahaan jireen wax sidii mataqaanaa muttafaq ahaan loo qaatay noqon jireen. Marka ma istaahilaan, really waan uga tacsiyeynayaa, mana soconayso. Dhowr jeer waa la isku dayey, mana soconayso. Arrintan wax soconaysa ma ahan. In yani dowlad wanaagga waxa ka mid ah, dowlad wanaagga waxa ka mid ah in ay kala madax bannaanaadaan. Dowladda waxa kala madax bannaan waayey sharciyaddii, sharci dejintii, fulintii iyo maxkamad iyo cadaaladii baa isdhex gashay. Intay taa ku filaan waayday waxay rabaan hadda inay yani bulshada rayidkana inay maraba mid u qabsadaan. Marka dee xaggey u socdaan dadkani? Xaggey u socdaan? Maamuladii baa hadda waxaan ka cabsanaynaa dalkii inuu kala tago. Kuwa koofiyad yartaa Yuhuudda ayaa dalkanagii hadda nagu haysato, meelo qaar dhees waana ictiraafeynaa, gobollo kalena u soo socota, markabkeediina soo dhaqaaqay ood ogeydeen gujiskii ay Jarmalku sameeyeen Dolphin, taasoo annaga dhibaato nagu keeni karta. Adduunku dhannu hadda khatar ku jiro. Caqabadii ka dhalatay dagaalkii Ukraine adduunka dhan buu khatar geliyey. Annagu keed ma haysanno, waxaa dibadda nooga yimaada oo intaasaan isku celcelinnaa. Okay, bacdigeed waxaa dhashay dagaalkii Gaza oo uu kasii dhashay Iiraan oo adduunka dhan saameeyey. Waa noogu daran annagu. Haddadan waad ogtihiin, heshiiskii wuu burburay, Maraykan baa burburiyey. Adduunka oo saas qalalaaso uga jiro, maadaama dalkanagu isku fillaan, haddadan loo socdo in wax la dhoofiyo oon janis ay dagaal ku jiraan, in ay helaan shahaado adduunka wax soo saarka loo geeyo oo ay ka fadhida xagga dowladda, oo laakiin ganacsatadii wax dhoofsan lahayd ay diyaar ka tahay. Walaalayaal, madaxda waxaan dhihi lahaa waqtigooda dhammaaday, aanba iska qadarina madax baan dhahnay. Inta laga heshiinayo political laga heshiinayo, waxyaalahan yaryar oo dadka u adeegaya ha ku soo noqonin. Ilaah baa idinku dhaarshay, caqli maahan. Waxaa lala yaaban yahay adduunka dhan baa meelaan mara garan laanahay. Waxa aad samaynaysiin jiilka soo socda Soomaali bay saameynaysaa. Haddada waqtiga lagu jiro waxaa loo baahnaa midnima oo Soomaali wataa sii kala socota. Waxaa loo baahan yahay dadka in la shaqaaleysiiyo, faqriga laga shaqeeyo. Waxaanu aragnaa waxaan jira. Anigu dabcan ma siyaasadeynaya arrintan, laakiin xaqiiqada waad ogtihiin. Yacni qof mataqaanaa fuleexantiisa ma ogo. Marka waxaa fiicnaan lahayd arrintan inaad dib uga noqotaan oo aan lagu soo noqonin rugta ganacsiga oo ah hay'ad madax bannaan. Sharciyadeeda iyo nidaamkeeda ayaga ayaa isdoortay, dowladdana shati way ka haystaan, waxayna ka mid yihiin bulshada rayidkay ka mid yihiin oo shati bay ka haystaan. Marka xaggey ka soo gelaysaa? Marka xaggey ka soo gelaysaa? Ma berrim waxay noqonaysaa bulshada rayidka waa inay hoos timaadaa, isbitaalladu waa inay dowladda hoos, ma garanayna isaga wax u socdaan. Marka saas darteed waxaan dhihi lahaa hay'adaha yani bulshada rayidka in la tixgeliyo waxaa ka mid tahay dowlad wanaagga. Waa meelaha bulshada rayidku waa meelaha dowladda lagala xisaabtamo. Baarlamaanku siduu sharciyadda u ilaaliya ayay civil society-gu u yihiin qaybta ugu muhiimsan. Haddii kale good governance dhan baa burburaysa. Waxyaalihii beesha caalamkii wax looga soo qaadanaya waxa weeye in dowlad wanaag jiro, xorriyad jiro, la ilaaliyo hay'adaha kala duwan oo dabcan ay wax isku milan aysan jirin. Hadda waa ladin maqlaya, waa ladin arkaya. Marka taasna shacabkii Soomaaliyeedna kalsooni darri baad dhigaysiin inay maalgashtaan. Yani dadkii caalamka waxaad gelinaysa leanna laguma kalsoonaan karo dowladda, in yar laguma kalsoonaan karo. Kuma faraxsanin, laakiin xaqiiqada weeyaan. Marka hadday noqoto shaqadeedu yani dad inay xooleystaan oo dadka reer xididkooda ay dabcan ka noolayaan, hadday noqoto wax lagu aamini kara ma jirto ilaa intaa iska hagaajiyaan maahan. Meelahay ku wanaagsan yihiin oo kale it's okay, waa hadday kusii taagnaadaan. Laakiin maadaama tiirarkii ay lahaayeen maalin mid burburayo, in lagu yimaado rugta ganacsiga waa arrin aad u foolxun. Arrintan iyo niyad jabinin, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa garab taagan oo marba meel baa laga hadlaya, waad arkaysiin. Ganacsatada Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa meel walba ay joogaan siday isu garab istaageen. Mana jirto, lagamana yaabo haddii ayagu ay go'aansadaan oo ay ku adkaataan in lagu qasbo. As long idinku aad midtiin ladima soo dhexgeli karo. Dhowr qof oo sandareero wax yar la siiyey waan arkayay, laakiin sida aad hadda ku taagantiin ood midnimada aad codka ku gudbiseen si ahaada. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay dalka dhan uu garab galo oo hirkan socda oo adduunka laga cabsanayo dagaal saddexaad inuu dhaco oo aan ka cabsanayna kayd ma haysano.
Kayd ma haysano dabcan, waxaan soo saaro naguma filo. Intaad kuwa isku ku filaada Allah naga dhigo. Dowladdu hadday wax qabanayso, dadka shaqalaan baa jirta, faqri baa jira, yacni musuq baa ka jira xaggeeda. Waxyaalahaas ha xalliso, ha u marta arrimaha dibadda dhibka in dabcan sidii lagu xallin lahaa ay soo jiidato wax kale, fursadaha dibadda jirana ay keento, aysan ku mashquulin waxyaalahan yaryar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afka.